Waxaan joognaa sayladda weyn ee magaalada Hargeysa. Waxaanu soo gudbinaynaa barnaamij aada u qiimo badan oonu sanad walba samayn jirnay, barnaamijkaas oo ah udxiyada iyo inaanu maaragtay bisha maaragtay u qaybino Carafada iyo maalmaha ciidda farxadda ayaan u qaybinaa dadka masaakiinta. Waxaan jecelnahay inaan halkan baaq uga dirno walaalaha muxsiniinta ee khayrka badan ee barnaamijka nagala qayb qaadan jiray in barnaamijka inoo bilaabmay oo aynu bilaabayno insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo. Qof kasta oo jecel inuu walaalihii ka farxiyo oo nagala qayb qaato oo maalmaha farxadda ciiddana runtii aynu masaakiinteennu uga farxinno, waxaanu leenahay walaal, jaaniskaasu waa jaanis qaali aan ka wada faa'iidaysano. U niyow inaad maaragtay sadaqadaysato udxiyadaadii maaragtay waxa weeye qali lahayd, inaad masaakiinta ku caawiso, ajar badan baad ka helaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala iyo maaragtay ayaa ajar badan kaa siinaya. Runtii waxaa jirta duruuf badan oo dadkeena ku gadaaman, xooluhuna runtii aad bay qaali u yihiin sanadkan oo dadkii danyarta ahaa o dhan ma goynayaan. Marka walaalaha muxsiniinta, hadday qurba joog tahay, hadday qolqol joog tahayba, waxaan ka codsanaynaa annagoo ah Jimciyadda Saacid Alkhayriya oo ah barnaamijyada runtii soo bandhigta inta badan, horuna uga barateen, shaashadaana hore uga daawateen, waxaan aad idinka codsanaa inaad nagala qayb qaadataan oo hawshaa aad nala fulisaan oo dadka maaragtay maalmaha farxadda ciidda dadka danyarta aad nala caawisaan. Qof walba wixii aad heli karto ee aad kaga qayb qaadan karto inaad kaga qayb qaadato ayaan idinka codsanaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa miisaanka xasanaadka idinku daro. Waxaan isxasuusinaynaa walaalayaal inay maalmahan oo kale maalmo khayr badan ay tahay. Waa ayaamaha bisha maarata Carafo ugu horeeya ama Dilxija. Waa maalmo qiimo badan, waa maalmo runtii qofku wuxuu uu la baxo Ilaahay subxaana wa tacaala u labalaabayo oo uu ajar badan ka helayo. Ilaahay subxaana wa tacaala, wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifu, waxaa la baxdaan Ilaahay subxaana wa tacaala bedelkeedu idin siinayaa oo waa idin bedelayaa. Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun, jeera wanaagna gaari maysaan ilaa aad maaragtay waxaad jeceshiin la baxdaan. Marka waxaan idin leenahay dhammaantiin wixii aad heli kartaan ee nagala qayb qaadan kartaan barnaamijka nagala qayb qaata oo runtii ku dhiirada oo qof waliba neefkii uu qali lahaa maarata waxa weye ha u niyeysto walaalihiisa masaakiinta, sadaqada ha ugu niyeysto, ha ugana qayb qaato. Waan idiin ducaynaynaa. Waxaan kaloo leenahay dadkeena xanuunsanaya waxaa lagu daweeyaa maarata waxa weye iyadana sidoo kale sadaqada aan ku daweyno. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu daawu mardaakum sadaqa, qofka xanuunsanaya sadaqada ku daweeye. Marka sadaqadu qofka way maarata waxa weeye way caafimaad baa laga helaa. Marka dadka xanuunsanaya waxaan leenahay kaga faa'iidaysta fursadda qiimaha badan. Dadka Ilaahay wax siiyey, gacanta Ilaahay wax u geliyena, waxaan leenahay waa fursad qiimo badane, fursaddan ka faa'iidaysta maalmaha qiimaha badan ee aynu runtii walaalaheenna caawinayno, farxaddaana aan maaragtay kaga qayb qaadano. Walaalaha muxsiniinta ee qurba joogtaana si gaara waxaan leeyahay walaalayaal, hurur waa nagala qayb qaadan jirteen, maantana nagala qayb qaata farxadda iyo ganacsatada. Markaa runtii reer Somalilandba iyo Soomaaliba waxaan leenahay waa barnaamij cid kasta u furan. Allah idin barakeeyo, waa idin ducaynaynaa, aad iyo aad baan idinku mahad celinaa. Jazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.